Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay 73 arday oo wax ka bartay madarasada Daarul Minhaaj ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta, ardayda, waalidiinta madarasada Daarul Minhaaj iyo sidoo kale marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Maxamed, maamulaha guud ee madaarista Daarul Minhaaj, waxaana uu ku dheeraaday heerarka ay madarasadani soo martay.
Madarasadu waxay ku bilaabantay arday aad iyo aad u kooban, maantana waxay maraysaa waxa weeyaan saddex qaybood oo qur'aanka ah, saddex qaybood oo qur'aan ah. Waa qaybta ku taalla masaajidka Masuur Rabadaan, iyo qaybta ku taalla Durdur ee beri eegaysa, iyo qaybta saddexaad oo ka furan markaa halkii ay Bukhaari ka furnaan jirtay ee waxa weeyaan Sheekh Cali wahayn jiray, oo iminka ay la wareegeen madarasadeennan Madaarisu Daar Minhaaj ay la wareegeen, boodhkii hore Bukhaarina laga bedelay oo lagu qoray markaa Madaarisu Daar Minhaaj. Midhaha madrasadda waxaa ka mid ah qodobka labaad, ardaydii ka soo baxday ayaa maanta u badan inta macallimiinta ka ah. Qodobka saddexaad, madrasadda ardaydii ka soo baxday arday ka mida ayaa tukiya taraawiixaha masaajidada. Xagga midhaha maanta waxaa ka qalin jebinaya waxa weeyaan 73 arday, inkastoo ayna wada joogin ardaydii qaarkood ay maqan yihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka culimmada ka soo qayb gashay munaasabadani, iyo sidoo kale Aadan Maxamed oo ku hadlayay afka qurba joogta xaafadda Goljanno ee magaalada Hargeysa, waxaanay ku dheeraadeen munaasabadani ardaydani loo qabanayey.
Ilahay waxaynu ka baryaynaa ubadka in Ilaahay inoo barakeeyo. Madarasatu Daar Alminhaajna dadaalka inay markaa ay kordhiyaan ay ku jiraan. Runtii waa madrasadda aynu odhan karno Goljanno waxbay ka beddeshay markaa dhallinyaradeedii iyo qaabkii markaa wax looga baran jiray. Ilaahay subxaanahu wataala waxaynu uga baryaynaa in madrasadda madrasahana qaada Ilaahay subxaanahu watacaala ka yeelo. Ilaahay culimmada markaa ku howlan ee ku dadaalaysana in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Maaragtay qiimaha badan aynu maaragtay ku martiqaa ku qiimeynayno ama ku sharfayno ama ku dhiirigelinayno ardaydii madrasadda Daarulminhaj dhammaysay, hadday noqoto qur'aan ama qalinjabinba. Gaar ahaan ani sharaf ay tahay inaan ka soo qayb qaato xafladdan oo kale. Dhammaanno insha Allah waa inaga mahad celinaya insha Allah martidaas igu sharaftaan. Baarak Allah fiikum, jasaakum Allah khayr.
Gabagabadii ardaydii ka qalin jabinaysay madarsadda Daaru Minhaaj ayaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen madarsadani.
ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور، آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى.
رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يغار، وغيرة الله تعالى أن يؤمن بالله ما حرم الله.
عند سقوط القطرات الندى على الزهور. أسعدنا تواجدكم بيننا على أمل أن تستمتعوا وتستفيدوا، وننتظر مشاركتكم وتفاعلكم، فمرحبا بكم في حفلة مدرستنا.
Waalidka horta marka koowaad, waalidku iyagu waa kuwa maanta inoo sabab noqday bartaa aynu joogno inaynu soo gaadhno, waayo qofna mu yimaadeen halkaa uu maanta taagan yahay haddaanu waalid soo garab qaban. Waa kii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay Suuratu Insaan: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.